Jiheeyo doqonkan warkiisa iga dhaafo. Odaygaas horta moogta naagu neceb ya.
Meel qaldanaa soo gashay ku sheegayaan. Ilkaha waa fake. Annaga ilkahan fake-geed nala hor imaanaysid waan ku caajisnay, iyo sankan duran een macnihiisa aad garanaynin. Naagta markay sanka bidix durato dabadaa laga cunaa.
Adaa lambar qaldan soo gala hadda, bas qaldanna waa soo raacday, ma fahante? Horta hal midaan ku dhahayaa: haddaa nin raga ahaan laheyd, maalin walba dumarka maada dhigteene raggaa soo dhexgali laheyd. Intaa social media ku jirta waxaa ka hadlaysa gabar, waxaa ku dheganeed gabar maradeeda. So aniga hal mid is oran karaa. Marka koowaad, nin waxaa tahay nooca markay 60 jir noqdaan meelahaas ku khaniisooba, ma fahantay? Sababtoo ah haddaada adiga kuwa dabada laga mara aada ahayn, gabar kumaada dhigteen. Waxaa tahay nooca dumarka lama seero markay ninkooda laga dulqaado. Caalam qaldanaa joognaa, so adoo kale wuu ku badan yahay caalamkan. Marka labaad, soo dhexgal ragga, sida ragga loo soo dhexgala baro. Marka saddexaad, dumarka Soomaaliyeed adiga tan ku dhashay tan kula dhalatoo kale ma ahan, ma ahan, ha u malaynin. Sababtoo ah haddii guri saxan aa kasoo toosi laheyd, hooyo fiican iyo abaayo fiican ee kula dhalan laheyd, dumarka sida loo ixtiraamaa baran laheyd. Marka waxay muujinaysaa adiga niyo ama wecel inaad tahay, ama naag jirkeeda ka ganacsatay inay ku dhashay, ama dee guri qaxbad aa kusoo dhex kortay. So saas darteeda baada u garanayn sida dumarka loo ixtiraamo. Maadada labaad, maxaa u diideysaa? Adaa afka la soo galay, waa runteed. Ayadaa xaniyaheeda meeshaan ku timid, labadiina ayadaa xaniya leh Milyuun, ma fahantay? Ayadaana kartideeda xaggaa isku keentay. Marka adaa soo doontay oo lambar qaldan soo wacay. Hal mar qaliis laguma noqdo. 50 annagoo ah kuwa seena awowa 50 dabadaada naga ilaashaniyaho dhilada ku dhashay hooyadaa boos. Adoy shuuba ku dhasho, xildhiba ku dhashay, oyna ku qarinaynay. Qofka jaahilnimadiisa waxaa laga dareemaa lahjadiisa. Ninkan lahjada uu ku hadlayo haddaa fiirisaan waa jaahil, jaahil, jaahil dhaafay waayo weliba. So meesha uu ninkan kusoo barbaaray, sidaan jeclahay oo aanan hubo, waa meelay dumarka ixtiraamka qaban oo wallaahi ah. Jiheeyow, haddaa suuqan kusii dhex jirtid, awal rag ismeedaa arage, suuqan haddaa kasii dhexdhexqaylisid oo gabar dambe aa caysid, niyahow hooyo imaysan dhalin, ma fahanta? Wicil dhagax laga soo qaadaanahay haddaa suuqan kusii dhex jirtid. Aday ku dhashay, aday ku dhashay, ayaga kaa celisa ani.
Buuggan waa laaban yahay abo, ama iswareer aan baa iswareerinin. Sheekadan waa isku dhamaatay. Sharma Boy, see rabtahay adii Miss World waana waa shan unug intidna wadiin daraad meeno canka maanta laabta biri maxaan sugaynaa unuka? Waa isku dhamaatay sheekadan. Fininkan finaal waaye, waa qaaday ninkan koobka. Koobkan waa ku haysanina Champions League-gan waa qaaday ninkan iyo Real waxay isku yihiin 15 Champions League ka tirinay. Yani waa safan yihiin gurigiis dina tago, waa safan yihiin garaadooyinka dhan, koobka dhan waa yeelin, khalaas waaye. Fininkan wareeris kale ma naga sugaayo unuka. Adi wax baa kugu dhiman, i fiirso hooyo, an wax ma ii dhinna mago. Haddii wax kuu dhimayaa soo sheego. Sharma, khalaas, buuggan waa laabtay abo, malaabino si uu laabtida ku ahaado. Adlee dub adlee dangeys waa kana. Maxaa kaloo dhiman aan sugayna? Wax sugayn, khalaas waay, waa isku dhamaad sheekadan.
Mrs Wall maxaa loogu dhegan yahay? Dee Sharma Boy waa geeyaankeed. Malyuumaanka maxaa loogu nanabayaa? Mar horay kala tageen Malyuumaanka iyo Sharma Boy. Heesahan hadda lasoo dhigayana sanado ka hor bay ahayd. Malyuunmaanka iyo Sharma Boy maanta qac bay idinka yeedhisiisay. Malyuunmaanka waxay idinku tiri: "Ilmahayga aabbahood weeye, waxba iskuma haysano, noloshiisu raacday, ana noloshaydaan raacday." Ilmihiisa wuu ka warhayaa, 30-ka bisha biilkooda ma gaadho. Maxaa jiro? Noloshiisuu raacday. Waxay tiri: "Xataa Yurub, Maraykan markaa imanaya shilin uguma darsan, aniga oo xuduudka Maraykan joogay ogaaday." Kadibna dee si yaroo dhalatay way isku qududubsadeen, haddana way kala dhammaadeen. Iminka xabadka waxaa kaga jirta Mrs Wall. Mrs Wall maxaa loogu dhegan yahay? Naf ma leh Mrs Wall. Intaasoo dhan ay riyadiisa, Sharma Boy riyadiisuu ahaa, jacaylkeeda crush bay ku ahayd. Dee iminka hesha isku nafsii maahane bilaa shiikh. Maraykan maa shiikh jooga idinkiiyo Ilaahay isku nafsii maahane. Nagnagatu nakaaxatu noolaada faraxsanaada anumana wax dinaba ya aakhiro ma annagaa naarteeda la gelaynaa?
Isku dudubsada, way daawanayna anagu. Waxaan leenahay Allah, maasha Allah, maanta laabtii kaga jirtaa, beri maxaa soo socda? Se u hurudaaba iiga daranba. Mrs Wole, weligaa meelahaas oo kale maad seexan miya? May, weligeed may soo guursanay, weligeed may soo guursan. Horta may soo guursan. Dumarku garooba ma noqdaanba, garooba ma noqdaanba. Waa ragga wax garoobada noqdaa. Na hambalyaan Mrs Wole kuleeyahay. Adiguna Malyuunay, hore u socodiyo ubadkaaguba. Dee kaagana waad soo bandhigtay ee Allah ku barakeeyo, ku khayr qabana Allah kaaga dhigo. Noloshuba waa intaa, waa la isqabayaa, waa la kala tegayaa, ku kalaa imanaya, new life baa furmaya.
Shaadii, war isii.
Maxay leedahay?
Kaalidow, waa socnaa.
Haye.
Xaafadda annaga waxaa waaye gaariya dadka ay ku tagaan guryahooda markay ka imaadaan.
Sax sax waaye.
Annaga laakiin helicopter ku tagaynaa.
Haye.
Waxaa meesha ugu dambeysa waay.
Lamaanana adaa wadi.
Mise maaha?
Haye.
Anaa wadee. Diyaaradaana adiga caabud baa ku dhacda haddaa maqas. Anaa wado.
Shaadiyadii aabasaan u hadloo haysabo limaan tali jirin hadduu talyaar yiri limaan tagi jirina tago. Gabartii baabuur tabal soo qaadatay Xamar saas lagu yeeli jirta le oo deen ku soo qaadatay, xataa weli lacagtiisa la dhiibin aa helicopter loo dhiibay. Maan dadka guryahooda waxay ku tagaan baabuur, laakiin aniga helicopter baan ku tagayaa. Lamaanaha markii la weydiiyey wejigiisa lagu adiyey, ma aragtan alaha zoom soo geliyey. Fiiri lamaanaha wejigood waa nacsan yihiin. Say Shaadii iskugu aaminayaan. Shaadii baabuur ay waddan aniga abadkayga ma raacin, diyaara ay waddan san ku raaca nafteeda magnacay. Tan kale duurkaa la geeyey, libaaxya kor dheer laga tus, baabuur shabaqay ku dhex jirtaa, afkiya tartari, libaax afkiisoo kale as arki, naag afkiisoo kale le as arki. 3 beri waa shubmaysa le, kaadiyo waa ku dhac kaadiyo ee ku dhaa diyaarad baan wadaya. Yaa uu sheekeeyey diyaaradan oo helicopterkan oo duulayso itusa waa kaasay. Helicopterka ma duulayso, meeshay ku dhegantaa sawir ahaan le loogu tagaa. Af lama taako yaa kaa aaminay taas lamaanahan dadowna deji.
Anoo Shaadiyo Sharaf iyo Ilka Case u jeeda uunbaa waxaan arkay kii Dayaxaa surwaal cas xidhan oo cawaan cawaan. Waaryaa Dayaxow, ma cawaantaa ku biirta? Awalba cawaan baad ahayd. Shaadiyo Sharaf iyo Ilka Case iyagu dharkoodii bay qabaan, bahashii casaydun bay xidheen, laakiin adigu macalnigiskii kamaad soo tegin. Wixii cawaantao dhan baad isku xaabis. Micnihii anaa cawaan. Naagtii uurka lahayd oo geedka fuushay say ku fiishay lala yaabanaa oon maanta dhan lahaa hedh uur bayba leedahay. Yaa geedka saaray? Uurkii geedka saaray annaga muxuu naga dhigi doonaa? Uun baa arkay kii Dayax ahaayo surweel casiya kaba dacsa oo kuwii cawaanta ah kaaga daranka. Waar madaayeeraha isku bedesheen adiga Ilka Casay Shaadiisaan? Aan idiin soo noqdo karbaashkiina. Falastiin Xaaji annagoo indhaha iyagu shan yihiin uunba isdafirta oo tiri naagtaa la garaacay. Soo kan walaal naagtan ku eeg, ma Etoobiyaan ba? Waa runteed. Weligaaba isdafir, xataa adiga haddaa tahay isdafir, laakiin dee walaala jug baa kugu maqan. Waxa sidaa loo bugdhabay ee saa loo garaacay haddaa adiga tahay ma noolid, haddaada adiga ahayn dee maba tihidba. Walaal, maxaaba na wareeriyey? Maba ihi haddaad tiri dee ma tihid, laakiin sawirka sawiradaadii hore iyo sawirkan walaal way isleeyihiin. Falastiin Xaajiye, walaal, yaa ku dilay? Aan dagaal kula galle. Laakiin mar haddii baad adigu hadlaysid oo leedahay ma yihid oo nagu indha cadaynaysid, waa runtaa. Weligaa xataa Sacuudi xataa weligaa maad arag. Waa sidaasaan kaa rabaa. Dafir maaha ee isbaabi'i. Ma cid baa dayn kugu leh meesha? Tan waa TikToke. Yaa Dayax inoo celiya, Dayax inoo celiya. Dayaxow, adiga Shaadiyo Sharaf iyo ninkii la oranayay Ilka Case diyaarad khaasa oo barafeeda inta laydinku qaaday la idin kaxeeyey, anoo islama waxaa la geynayaa caasimadda tii ugu quruxda badnayd, unba daayeeradii laydinka korrogay oo boolaha noo keenin oo daanyeer ha soo cuninina, wax kale idinka garan mayne.